Hay-adda USAID ee Mareykanka ayaa maanta Muqdisho ka bilowday barnaamij hal abuur leh oo loogu talagalay in lagu xoojiyo sugnaanta cunnada iyo adkeysiga dadka nugul ee Soomaaliya. Munaasabadda daahfurkan waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen madaxa USAID ee Soomaaliya, madaxa gargaarka bini'aadantinimada, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee abaaraha Soomaaliya. USAID ayaa mashruucan ku maalgelisay 29 milyan sanadkan, waxaana la filayaa in ay ka faa'iidaystaan in ka badan 80,000 oo qoys oo Soomaaliyeed. Bilowgii kulanka waxaa si kooban uga hadlay faa'iidada mashruucan madaxa USAID ee Soomaaliya, Dr. Katia Lod, iyo madaxa World Vision, Kevin Mackey.
The United States remains committed to helping the government and people of Somalia in the fight against poverty and food insecurity, and I really believe these new resiliency programs are a step in the right direction. In this room, we understand the value of emergency humanitarian aid. It has saved millions, millions of lives in Somalia. But a future dependent on food aid is not what Somalis want. Let me end with a proverb that is found in almost every language because it reflects our human desire to decide and determine our own future.
By learning together, we will generate insights that will guide the decisions we make and amplify the impact for the people of Somalia and for USAID. Today's launch is a testament to the power of collaboration and shared purpose. We are grateful to USAID's Bureau of Humanitarian Assistance for their support and vision in making this program a reality. Together with our partners and the people of Baidoa and Hudur, we will lay the groundwork for a brighter and more resilient future.
Daahfurka barnaamijkan lagu xoojinayo sugnaanta cuntada iyo adkeysiga waxaa loo qoondeeyey lacag dhan 29 milyan isla sanadkan gudihiisa, waxaana la filayaa inay ka faa'iidaystaan in ka badan 80,000 oo qoys oo Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in barnaamijkan uu muhiim u yahay, islamar ahaantaana dowladdu si wanaagsan ay u maareyn doonto.
Barnaamijkan ma aha oo keli ah inuu bixiyo gargaar deg deg ah. Waxaa kale oo uu ka kooban yahay sida tababarada xirfadaha iyo maalgelinta hal abuurada ganacsiga. Dhammaan ahdaafta mashruucan waxay si buuxda ula jaan qaadaysaa qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya iyo istiraatiijiyada 5ta sano ee SODMA oo 50% la dhimaya khataraha masiibooyinka marka la gaaro 2028. Adkaysigu waa mid muhiim ah oo looga hortegi karo saameynta masiibooyinka, halka gargaarka degdega ah waxa uu badbaadiyo nolol iyo hanti bulsho marka ay xaaladda taagan tahay. Barnaamijkani wuxuu tusaale u yahay qaabka ka hortagga ee hay'adda SODMA iyo bahwadaagta caalamiga ah oo ku talinayaan oo tallaabo qaadis ka hortag inta aysan dhibaatooyin dhicin si loo yareeyo saameynta masiibooyinka. Waxaan bogaadinayaa bahwadaagta hirgelinaysa mashruucan sida World Vision, Save the Children, dadaalkiina aada ku bixinaysaan Soomaaliya. Iskaashiga lala yeelanayo SODMA iyo Wasaaradda Arrimaha Bini-aadanimada iyo Maareynta Masiibooyinka ee heer gobol waa lama huraan. Wadajir ayaan u hubin karnaa in mashruucu noqdo mid u wanaagsan uga jawaabaya baahiyada bulshada si wax ku ool ah. Marka la dhammaystirayo qorsheynta iyo istaraatiijiyadda mashruucan, waxaan dhiiri gelinayaa dhammaan daneeyayaasha inay tixgeliyaan baahiyada bulshada nugul.
Mashruucan waxa uu qayb ka yahay dadaalada USAID ee ku wajahan taageerada Soomaaliya, iyada oo mudnaanta la siinayo dhowrista nolosha dadka iyo yareynta saameynta masiibooyinka. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.